Wacan daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadan oo kaleeto aad ka daawataan shaashada TV-ga RTN stuudihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada aad barnaamijkeena inta uu socdo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kaalmada joojinta Maraykanka iyo damaca Trump ee joojinta kaalmadaas Soomaaliya saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa. Sidoo kaleeto barnaamijkeena waxa aad ku daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qiratay in ay ku fashilmeen dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale, xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayay beeraleyda bariiska Soomaaliyeed oo lacag loo yaboohay. Qodobada caalamkeed barnaamijkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladaha Carabta ugu tunka weyn oo si weyn gaashaanka ugu daruuray damaca Trump ee shacabka reer Gaza in loo raro wadamada Lubnaan iyo Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hargalka. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay saaxiibkii Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka Hargalka RTN oo xiliyadoona kaleeto aad ka daawataan TV-ga RTN stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Trump waxa uu ku baaqay in guud ahaan la joojiyo deeqaha la siinayo Afrika iyo wadamada Saxaraha ka hooseeyo. Haddaba sidee arrinkani u saameyn karaa Soomaaliya? Se fursado ma u noqon kartaan in deeqaha galbeedka ee lagu tiirsan yahay? Faahfaahinta warkan qodobkaana waxaa noo hayo waryaheena Xamdaan Sheekh Axmed.
Go-aanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee joojinta deeqaha caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Afrika, wuxuu noqon karaa fursad muhiim ah oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan karto. Sannado badan, deeqaha shisheeye waxay noqdeen ilo nololeed oo ay ku tiirsan yihiin hay'ada aan dowli ahayn, NGOs, iyo siyaasiyiin, halkii ay u adeegi lahaayeen shacabka. Qaar badan oo ka mida deeqahaasi waxay ku dhammaan jireen musuq maasuq, taasoo keentay in bulshada Soomaaliyeed ay kusii tiirsanaato gacan shisheeye. Haddii laga tago muuqaalka guud, deeqaha shisheeye waxay noqdeen caqabado isku filnaanshaha dalka soo koraya. Go-aanka Donald Trump wuxuu fursad siinayaa in shacabka Soomaaliyeed ay helaan dhiirigelin ay isku filnaansho ku gaari karaan. Dadka ugu baahida badnaa ma aysan helin kaalmo wax ku ool ah, halka dad gaar ah ay si xad dhaafa uga macaasheen nidaamka deeqaha. Sidaa darteed, joojinta deeqaha waxay siin kartaa fursad ay Soomaaliya dib ugu eegto sida ay mustaqbalkeeda u maareynayso. Haddii aysan jirin deeqa la sugayo, waxaa kordhaya baahida loo qabo in la dhiso dhaqaalaha gudaha, la dhiirigeliyo wax soo saarka, lana abuuro nidaam maamul oo mas-uuliyad leh. Haddii Soomaaliya la rabto inay xornimo buuxda gaarto, waa inay barato sidii ay uga bixi lahayd tiirsanaanta shisheeye. Donald Trump wuxuu qaaday tallaabo aan laga filaynin, laakiin Soomaalida waxay ka dhigan karaan fursad ay dib ugu hantaan sharafta iyo awoodda dhaqaale. Waa mar kale oo Soomaaliya laga rabo inay isweydiiso: waxaa nahay cid wax sugta mise waxaa nahay cid wax dhisata? Mustaqbalka Soomaaliya kuma jiro in kaalmo shisheeye iyo gacan dadweyne ay hoos fadhido, laakiin waxay ku jirtaa inay keligeed isku tashato, shacabkeeda iyo dowladdeedana ay isgarab istaagaan si loo kaalmeeyo dadka danyarta ah, dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo dadka degan meelaha fogfog ee baadiyaha ah. Haddii taasi imaato, waxaa laga maarmi karaa hay-ada NGO-yo ah oo ku soo qaata mashruucyo, welibana aan fulinin kaalmihii iyo xaaladihii looga baahnaa ee dadkaas ay u baahida qabeen. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan dhiirigelin ah oo lagu dhiirigelinayay beeraleyda bariiska ee dalka wax ka soo saarato. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda beeraha, iyadoo loogu yaboohay lacag tirabeel ah. Waxaa faahfaahinta qodobkan inoo hayo waryaheena Haajir Cabdiqaadir.
Laakiin magaalada xaggee waa lagu haya soo ma? Xaggee suuqa u yaala?
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan casho sharaf ah oo lagu dhiirigelinayay ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo martida lagu sooray bariiska dalka si loo xoojiyo kalsoonida wax soo saarka gudaha. Halkudhigga kulanka ayaa ahaa "Dhadhami bariiska Jowhar, adigaa dhammayn doone." Waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka, wasiir ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo uu daahfuray Wasiir Maareeye ayaa bilowgii waxa uu martida kusoo wareejiyey goob lagu diyaariyey bariiska dalka oo si hagaagsan loo habeeyey. Kadib martida ayaa cashada loo soo bandhigay bariiska dalka oo si heersare loo diyaariyey, taasoo xambaarsaneyd fariin cad oo tilmaamaysa in la aamino wax soo saarka maxalliga lana maalgeliyo halkii dhaqaalaha badan lagu bixin lahaa bariiska dibadda laga keeno. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha, Professor Maxamuud Maxamed, ayaa xusay in malaayiin dollar lagu bixiyo bariiska dibadda laga keeno, taasoo caqabad ku ah kobaca wax soo saarka dalka.
Anoo aada idinkaga mahad celinaya, waxaan jeclahay muuqaalkii meeshaa nala ku tusay, farsamadii ha noqoto, wax ha noqoto, inay noo noqon karto wax aan ku geesinimo gelino kuna dhaqaaqno beeraleyda Soomaaliyeed maanta meeshay joogaan. Yacni wasaarad ahaana annaga waxay bareed noo tahay in yacni aan bariiskii dalka yacni intaan soo bandhigno oo suuq helo, meel gaaro, uga maaranno muxuu ahay wax badan. I'm sure ragaa ila sheegaysa, waxaa la yidhi haddii la joojiyo oo kan la joojiyo, kii dibadda haddaan joogo ma nagu filan yahay? De qasab maahan in mar la joojiyo, laakiin bariisku intuu soo koraayo oo hectarkiisu badaneba waxbaan iska joojinaynaa, waxbaan iska ilaa marka dambe waxaan gaaraynaa in yani koota la yidhaah intaasoo mitirtanaa bariis laga keeni karaa. Marka inta kale dalkay ka baxaysaa. Intaa inaan gaarnana waxay ku noqonaysaa inaan muxuu ahay annagu u guntanno.
Gudoomiyaha shirkadda Danwadaag Cabdishakuur Sheekh Axmed, gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya iyo wasiirka beeraha Hirshabelle ayaa soo jeediyey in la maalgeliyo wax soo saarka dalka.
Bariiskana wuu badan yahay oo ilaa iyo 6000 iyo dheeraad oo tan ayuu tagayaa sanadkan bariiska oo soo go'ayo la diiwaan geliyey. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, ma aragtay, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo juhdi badan geliyey fertilizertii in oo ma aragtay waddanka laga qaado, maxaa yeelay fertilizerta waxay qayb ka tahay in oo bariiskii sare u kac uu sameeyo.
Isku celceliska 163,300,000 ah sanadka nooga baxda bariiska aan dalkeena oo dibadda ka keeno. Markaad fiiriso waa lacag aada u badan oo haddii dalka dib loogu fiiriyo aada is leedahay wax badan ay qaban kartaa. Monthly 13,500,000 oo dollar aan bariis dibadda uga keensanaa magaalada Muqdisho keliya, kuma jiraan dekedaha kale, waa Dekeda Muqdisho keliya iyo badeecadaha noo soo dega intaasay noqotaa.
Sidaasoo kale aada ugu garab siisaan. Haddii la isgarabsado waa gaari karnaa waddankan geeska gees, waa gaarsiin karnaa bariis ku filan, waa hubaal in la gaarsiin karo. Marka hadalka ma ku dheeraanayo, waxaan leeyahay beeraleyda hala dhiirigeliyo, aan wada dhiirigelino. Ka wasaarad ahaan diyaaraan unahay. Sidoo kale waxay u baahan yihiin beeraleyda fertilizerka in loo helo. Fertilizerka muhiimad gaar ay leedahay, sharciyadeedana meel fiican ay maraysaa. Marna waxaan ka rajaynaynaa Wasiir Maareeye iyo tiimkiisa inay soo gabagabeeyaan insha Allah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir Maareeye oo kelmad ka jeediyey kulanka ayaa dalbaday in la garab istaago beeraleyda oo dhaqaale loo ururiyo, waxaana uu isku qoray qaaraankii ugu horreeyey oo gaarayay 10,000 oo doolarka Mareykanka.
Aniga iyo la taliyayaashayda, anigu 2,000 baan bixi doonaa. Aniga iyo la taliyayaashayda iyo wasaaraddu waxay bixinaysaa $10,000 baanu bixinayna. Waa idii bilownay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in xuduudda la jebin doono. I hope in adduunkuna ina maqlayo oo live uu yahay, oo uu live yahay. Waa u furan yahay dadka adduunka oo Soomaaliyeed, dadka wax bartay adduunka oo dhan inay ka qayb qaataan. Lacagta annaku ma qaban doono. Annaku waxaan ku shubaynaa bangi bangiyada ka mid a, bangiga dadkiisu ugu bato, hadduu Salaamo yahay, hadduu Dahabshiil yahay, baa soo gadi doona mashiinka oo beeraleyda Danwadaagta oo fadhida ku wareejin doona.
Kulanka kadib, madaxda iyo ganacsatadii ka qayb galay ayaa isku qoray lacago taageero ah, waxaana la ururiyey 180,000 oo doolarka Mareykanka, iyadoo lacagta ugu badneyd ayaa bohday Bangiga Caalamiga ee Dahabshiil.
Ma rabo inaan niyad jabine, annaga aase ganacsataan waa iswarsanaynaa. Guddigii, guddoomiyihii guddiga beerahana waa noo joogaa. Miro indha yaraan usoo sheegi doonaa barnaamijkeena waa ka ballaaranaya waxaa inta laga sheegaya. Annaga wasiir waana kusoo gaari doontaa.
Shantaas wasiir 2,000 baan ku xukumay, 10,000-na anaa keenaya, ka soo qaadaya. Wasaaradahoodana wasaarad ahaan wixii lasugu qoro gooni waayo, laakiin shanta wasiir oo cagaaran 10,000 bay bixinayaan.
Meeshaan waxaan ka ballan qaadaynaa, annagoo isla jirna oo soo wada hadalnay, wasiirka 10,000 oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdh ahaan aan qaadano. Intaas waa dhiirigelin. Marka wasiir, adaa isku yareeyay baan ku leenahay. Raggu wiilka jaabka gacanta aada uma geliyaan. Haddii aad dhihi lahayd intaa in ka badan, innagana waa dhihi lahayn.
Waxaan rabaa aniga anoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, annaguna inaan 10,000 ballan qaadno. 10,000. Marka wasiir, meel xunaa bahasha marka hore dhigtay. Waxaan rabnay Gabayre inuu asaguna 200 iyo wax uun la kaco.
Yaboohii halkan lasoo dhigay ee 150-ka ku qornaa, wasaaradda cadaaladduna waxay qaadatay ayaduna sidoo kaleeto 10,000 ayay qaadatay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Lacag $4,000 ah inaan ku deeqno Green Party ahaan wasaaraddan hadda iyo hay-addan.
Bulsha Development Bank waa banki cusub, waxaana ballan qaadanayna inaan ku tabaruceyno $10,000 insha Allah.
Waxaanu markaa anigu ballan qaadaynaa, kow horta in aanu 5,000 oo kiish iibino oo aanu u qaybino dadka agoonta ah bariiska halkaa yaalla. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, $90,000 inaanu ku maalgelino, haddii Ilaahay ka dhigo, halkaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waana hordhac weeyaan intaas, waa naga hordhac weeyaan. Intii wixii haddii Ilahay ka dambena waxaanu uga qayb qaadan doonaa, muxuu ahaa, ka qaadasho mug weyn ayaynu ka qayb qaadan doonaa. Waan idiin ballan qaadana haddii Ilahay ka dhigo. Beeraleydana waxaan leenahay bangiga kaalaya, haddii Ilahay ka dhigo, maalgelin soo doonta, awalba waa idiin furnayd.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa gunaanadka kulanka u mahadceliyey madaxda iyo ganacsatada garab istaagtay beeraleyda, gaar ahaana sektarka bariiska.
179,000 waxaa noo maqan gacantii kale weynayd ee rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Gabayre wuxuu waa isku noqonaynaa, sidaasna waa soo arki jiro anigoo abaaraha iyo waxaasaan Gabayre kala shaqeyn jiray, saasay isugu noqon jireen. Milyan ka yarayn maayo, I'm sure ma ka yaraynayin, anaa aqaan. Waryaa, waryaa, waa la shaqayn jiray, ma ogtahay? Mar walba waa la shaqayn jiray.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qiratay fashilka dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey wargeyska caalamiga ee Maraykanka ee New York Post uu shaaca kaga qaaday qodobo muhiim ah iyo xaaladda dalka uu marayo, sida arrinka doorashooyinka, mucaaradka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo qodobo dhowr ah oo dalka xiriir la leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey wargeyska caalamiga ee Maraykanka ee The Washington Post waxa uu ku tilmaamay, ku carabaabay xogo muhiim ah, isaga oo ka hadlaya arrimaha Shabaab, kuwa doorashooyinka qaranka iyo ishaysiga saamiliyada siyaasadda dalka. Waraysi uu siiyey Washington Post ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalka Al-Shabaab, isla markaana ay daal badan kala kulantay labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in awoodda dowladda ee la dagaalanka ay xadidan tahay, islamarkaana aysan ciidamada haysanin agabka iyo talisyada ay u baahan yihiin, maadaama dalka uusan soo iibsanin hub casri ah, islamarkaana askarta aysan gaarsiisnayn tababarkooda meel sare. Hadda dib u habayn ayaan ku sameynaynaa ciidamada, waxaana isku diyaarinaynaa dagaal ka dhan ah kooxda argixisada Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo intaas ku daray in taageerada Maraykanka muhiim u tahay dowladda. Waa adag tahay dagaalka sababtoo ah awooddeenna waa ay xadidan tahay. Kadib 2 sano oo dagaal joogto ahaa waxaanu la kulannay daal, laakiin hadda waxaan dib u habeyn ku sameynaynaa ciidankeenna, waxaana socda olole cusub sidii aan ka wada hadalay saraakiisha ciidanka militariga ee dalka, ayuu hadalkiisa israaciyey. Dowladda ayaa haysto caqabado badan oo ku aadan dagaalka, taasi oo hakadgelisay howlgalkii socday, wuxuuna tani fursad siiyey Al-Shabaab oo weeraro kala joogsi lahayn ku qaaday xarumaha dowladda iyo kuwa kaleetay ciidamadu degan yihiin, kuwaasi oo ku yaallo goobaha dagaaladu ay ka dhaceen.
Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qiranayo fashil dagaalkaasi oo dadku ay isweydiinayeen sanadkii ugu dambeysay in wax dagaala ciidanka dowladda aysan qaadin. Imaanshiyihii kursiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dagaal ka bilowday gobolka Hiiraan, kaasi oo dadka shacabka halkaasi degan ay kaga soo horjeedeen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursadaasi uga faa'iideystay si marla arag ah, isagoo ciidamada dalka dagaal geliyey xilli dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka ay madaxweynaha ku eedeynayeen in dowladdu aysan u diyaarsanayn qaadida dagaal iyo gelitaan noocan oo kaleeta ah. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada siyaasadda loo dhan yahay, kaas oo looga hadlayay dardargelinta taageeridda doorasho dhammaystirmato oo qod iyo cofa oo dalka ka qabsoonta. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii ay xukuumaddu u qaadan lahayd doorka kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed siinaysa xuquuqdooda dastuuriga ah iyo in wax doortaan lana doorto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray xubnaha golaha wasiirada ee ku jira guddiga hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardargeliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo fududeynta waxyaabaha loo baahan yahay si ay door muuqdo oo hirgalah uga qaataan arrinkani. Wacyigelinta dadweynaha ayaa la isfaray si ay faham buuxo ugu helaan muhiimadda ay leedahay in muwaadinku codkiisu uu dhiibto si xor ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha waxa uu ka madax bannaan yahay sidoo kaleeto qabashada dhammaan doorashooyinka heer walba, iyadoo xukuumadda waajib ay ka saartay taageeridda guddigan si dalku loogu hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Dhammaan hay-adaha dowladda ay ku shaqo leh taageeridda guddigan waxaa la farayaa inay dardargeliyaan mas-uuliyadaha kaga soo aadaya howlaha doorashada. Sidoo kaleeto kulankan ayaa lagu soo bandhigay laguna gorfeeyey warbixino la xiriira dhammaystirka dib u eegista dastuurka cutubka shanaad ilaa sagaalaad iyo halka uu marayo diyaarinta qorshaha isbeddelka qaran ee NTB, kaas oo heer gabagaba ah marayo. Intaasi aan uga imaano qodobada saaka naga soo gaaray dalka gudihiisa. Haatanna dibadda, wadamada Carabta ugu tunka weyn ayaa gaashaanka waxay u daruureen damaca Trump ee ku aadanaa in Lubnaan iyo Masar loo raro shacabka reer Gaza si loo dhiso magaalada Gaza, ayuu yidhi Trump. Dowladaha ugu awooda badan dalalka Carabta ayaa Sabtidii shalay gaashaanka u daruuray soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ee ahayd in Falastiin Gaza loo raro dalalka Masar iyo Urdun. Bayaan ay si wadajira usoo saareen Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiin iyo Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in ay Carabtu diideen qorshaha kasta oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulka Gaza iyo Daanta Galbeed. Trump ayaa bishii hore sheegay inuu ku boorinayo hogaanka Masar, Urdun qaadashada shacabka reer Gaza si buu yiri loo nadiifiyo burburka baaxadda leh ee Gaza ka dhacay. Waxa uu kaloo sheegay in qorshaha arrintani dadka Gaza ay u noqon karto mid ku meel gaar ah ama mid waqti dheer ah. Hadalka madaxweyne Trump ayaa waafaqaya soo jeeminta hogaadiyaasha Israel ee dagaalka Gaza, kuwaasi oo ku baaqaya in shacabka Gaza loo raro meel kale. Dowladaha Carabta ayaa ku sheegay qorshayaasha noocaasi oo kale ah inay khatar gelin karaan xasiloonida mandiqada, si buu yiri hurinta colaadaha iyo nabaddana wiiqayo si wada noolaanshaha dadka gobolka uu noqdo midaan suurtagal ahayn. Bayaankan ayaa kasoo baxay shir ay magaalada Qaahira ku yeesheen diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socday Sacuudiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Qatar, maamulka Falastiin iyo guddoomiyaha Jaamacadda Carabta. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Hargalka oo aad ka daawanayseen RTN stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigoo ah saaxiibkii Nuux Faarax Mahad. Balse inta aanan barnaamijka idinku soo gootinin, aan dib idin xusuusiyo qodobadii ugu waaweyn aad barnaamijkeena ku daawateen. Shirka golaha wasiiradii caadiga ah oo saaka ka qabsoomay magaalada Muqdisho, isagoo oo lagu soo bandhigay qorshayaal lagu taageerayo guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay aada tilmaantay in ay ku daashay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waraysi uu siiyey Washington Post oo uga hadlay qodobo muhiim oo xasaasi ah, kuwaasi oo la xiriira doorashooyinka dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, beeraleyda bariiska tabcata ee Soomaaliya oo wasaaradda beeraha xalay ugu qabtay magaalada Muqdisho kulan lagu dhiiragelinayay oo lacago loogu yaboohay. Wararka caalamkeed barnaamijkeena ku daawateenna waxaa ka mid ah wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Urdun, Lubnaan, Masar iyo hog Falastiin iyo guddoomiyaha ururka Jaamacadda Carabta oo Qaahira kulan ku yeeshay Ayaa si weyn waxay gaashaanka ugu daruureen damaca Trump iyo hadalkii maalintii u dambeysay kasoo baxayay, kaasi oo ku aadanaa in shacabka reer Gaza loo raro wadamada Masar iyo Lubnaan, si buu yidhi Trump magaalada Gaza burburkeeda loo dhiso. Intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.